Ka Juun waa maalin la iftiimiyo, dadkan ay u dabaaldegaan qiimaha ay leedahay maalintan markii la gaaro feestooyinka ama xuriyadaha. Sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay xurnimadii gobolada waqooyi ee dalkeena, hase yeeshee maanta oo kale Juun 26-keedii 1960-kii ayaa ah maalintii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo gumaysiga ka xoroobay. Munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun ayaa ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, qaybna ay ka ahaayeen guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenkiisa, ku-xigeenada guddoonada labada aqal, labada gole ee baarlamaanka, xildhibaanadooda, guud ahaan madaxda gobolka Banaadir, horjoogna uu ahaa duqa caasimada Muqdisho, saraakiisha ciidamada qalabka sidoo kala duwan, xubnaha golaha wasiirada, dadyowga Muqdisho, waxgarad, dhalinyaro, haween, fanaaniin, kooxda baambeyda iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray dabaaldega ayaa fanaaniintu waxay soo bandhigeen heesooyin wadaninimada ka turjumaya. Khudbadihii ayaa la gudagalay. Wasiir Dube iyo Wasiir Khadiija ayaana madasha ka hadlay ugu horreyn.
Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo bedelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonaa raashin, waxaananu geyn doonaa meelaha baahidu ay aada u sii daran tahay. Taana taasaa lagu bedelay.
Dhankooda sidoo kale hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, kuwaasoo sheegay in muhiim ay tahay wadajir in looga shaqeeyo midnimada Soomaaliya.
Innagoo u dabaaldegaynaa maalintii calanka Soomaaliya uu ka dulbabaday ciidda Soomaaliya. Munaasabaddaas ayada ah waa munaasabad ku weyn guud ahaan qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Xuska maantu wuxuu bilow u yahay 62 guurada toddobaadka dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed oo sannad walba ay u damaashaadaan inta u dhaxaysa 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuuti ah iyo 1-da Luulyo oo maalintii midnimada ah.
Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu sheegay in Somaliland lala galo wadahadal dhaba inay tahay mid muhiim ah, xukuumaddiisana ay wax badan ka qaban doonto arrimahaasi.
In si dhab ah loo galo wadahadal ama loola galo wadahadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaaro natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed.
Guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo gunaanadka munaasabadda soo xiray waxa uu ka sheekeeyey xaaladda madaxweynaha, isagoona dhankiisa diray fariin ku aadan in gacmaha la isqabsado.
Madaxweyneheen oo hadduna jira oo maaragtay culeys ma qabo, laakiin maadaama duruuf daraaddeeda oo asiga dareemay uu u imaan waayey, aniga saas aan ii wakiishay. Waxaan Ilaahay ugu barinayaa in Ilaahay caafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha isqabsana.
Markii saqda dhexe la gaaray 12-ka habeenimo ayaa calanka la saaray. Dowladdu waxa ay sheegtay in markii hore dhaqaale xoogan lagu bixin jiray feestooyinkan iyo ridida buleerada, balse hadda ay tilmaameen in dhaqaalahaas loogu gargaarayo dadka danta yar, maadaama gobolada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, magaalada Muqdisho.